Xisbiga mucaaradka ee Waddani waxa uu munaasabad heerkeedu sarreeya oo uu ku soo dhoweynayay taageerayaal mug iyo miisaanle oo kusoo biiray xisbiga kana soo digaarogto xisbiga UCID ugu qabtay xarunta dhexe ee xisbigu ku leeyay magaalada Burco, kadib markii maamulka gobolka ka hor istaagay xisbiga Waddani inay xaflado ku qabtaan huteelada ku yaala magaalada, sida uu ka dhawaajiyey guddoomiyaha xisbiga ee gobolka Togdheer, Mudane Xuseen Kaahin.
Madaxda faraha badan lee aa garanaysaan kulligeed ee ka muuqata, waxaanu idinku soo dhowaynaynaa gamco furan haddii aanu nahay xisbiga Waddani ee gobolka Togdheer. Waxaanu leenahay, walaalayaal, soo dhowaada, garabka iyagii oo waxaan leenahay aad iyo aad baanu idinku soo dhaweynaya. Run ahaantii xafladda waxaanu ugu talagalnay meel intan ka ballaaran, hudheel weyn, laakiin mistake-ga dhacay ama xaaladda dhacday in xukuumadda ama barasaabka gobolku inuu joojiyey in la qabto xafladaha oo hudheeladii amar siiyey. Mar saddexaad waxaan gacmo furan iyo qalbi furan ku soo dhawaynayaa garabka aqlabiyadda xisbigii UCID ee maanta ku soo biiray xisbiga Waddani, gaar ahaan gobolka Togdheer.
Waxaana taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Waddani kusoo dhoweeyey xubno sare oo xisbiga ka tirsan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu soo dhowaynaynaa taageerayaashii ka soo digarogtay xusbigii New UCID. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Waxaan leeyahay soo dhowaada. Xildhibaan Faarax Maxamed Qabilo, waxaan leeyahay xildhibaankii Togdheer baa tahay, xildhibaan ma tihid Subeera Walka Bari anigu odhan maayo, laakiin waxaa tahay xildhibaan u ah xildhibaan gobolka Togdheer. Soo dhowaadaan idin leeyahay, gacmo furan. Waxaan leeyahay xusbiga Waddani cidimo kale lahaa, waa xusbi ku midaysan cadaaladda, horumarka Somaliland. Guddoomiyaha xusbiga Waddani, ahna guddoomiyaha golaha wakiilada, ahna musharaxa xusbiga Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, iyo tiimka la shaqeeya, waxaa ka go'an xusbiga Waddani inuu mideeyo. Waxaan leeyahay kii shalay yimi iyo ka maanta yimi waa isku mid. Soo dhowaada, soo dhowaada. Waxaan leeyahay badhasaabkaan yar fariin u diraya halkan message. Waxaan leeyahay badhasaab, waa nasiib daro, maanta maalin madow bay kuu tahay, waayo badhasaabkii gobolkaa tahay, badhasaabkii gobolkaa tahay. Bulshada Somaliland ama bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer ayaad badhasaab u tahay. Waxaad inaad ilaaliso nabadgelyada Somaliland, laakiin waxaa nasiib darro ah inaad maanta tidhaahdo markii layidhi taageerayaalbaa Waddani soo gelaya, inaad tidhaahdo hudheellada warqadaha loo qaybiyo. Waa nasiib darraan leeyahay.
Waxaan u mahadnaqayaa garabkan xafladda loo qabtay ee gobolka Togdheer oo ka tirsanaa garabkii aqlabiyadda ee xisbiga UCID ee xarunta guud loogu qabtay, annagoo mas'uuliyiintii ah xarunta guud loogu qabtay qaybtii gobolka Togdheer oo maanta xafladdoodii halkan lagu qabanayo. Shacabweynaha, dhallinyarada iyo haweenka iyo waayeelkaba sharafta leh ee magaca iyo maamuuskaba naga mudan, waxaan u mahadnaqayaa wakhtiga ay u lumiyeen, sida ay nuugu yeedhayeen, sida ay ugu diyaar ahaayeen, sida ay maalin walba noola soo hadlayeen ay lahaayeen annagana taayada hala qabteen noo kaalaya. Waannu idiin nimi, waxaannu idin leenahay, waxaannu idiin horseednay xisbi ummaddu ku midowday, xusbiga lagaga bixi karo xaaladdan adag ee dalku galay ayaannu idiin horseednay.
Geesta kale, xubno ka mid a taageerayaasha kusoo biiray xisbiga Waddani ayaa ka dareen celiyey kusoo biiridooda xisbiga.
Garabka aqlabiyadda ee reer Burco ee maanta fadhiya aad baan ugu mahadnaqayaa sabirkay noo yeesheen, taageeradayna siiyeen gobollada oo dhammi iyo dibaddaba. Maanta waxaa noo farxad ah annagoo isku midkii inaannu ku wada biirno xisbiga Waddani. Xisbiga waxaanu u nahay gargaar ku ilaalinaya nabadda iyo horumarka dalkeenna. Ku biirinaynaa waxaanu ahay xisbi ku talagalay dalka inuu la wareego oo madaxdiisii leh oo siyaasiyiintiisii leh. Waan ku talagalay inaan la wareegno xisbiga, dalka la wareegno. Wixii inagu dhacay waa wada ka wada warqabkala ku daba jiri maayo. Wixii tala iyo tusaaleanu haynay waxaanu ku biirinaynaa xisbiga Waddani. Talada wuu nala leeyahay, nagama yeelan, waanu ka wada hadalnay. Nin wal oo reer Somaliland
Haddii ay tahay odayaasha, salaadiinta, haweenka, dhalinyarada, intaba si wanaagsan oo gobonimo leh oo ah si ay reer Togdheer caanka ku ahaayeen ayaa naloo soo dhoweeyey. Haddii aanu nahay garabkii aqlabiyadda xisbiga UCID, waxaad ogtihiin ama aad ogsoon tihiin oo xafladani ka dhacaysay in maamulka gobolku naga hor istaagay. Waxaa dhacday bishan iminka aynu ku jirno bilowgeedii inuu gobolka Togdheer yimid musharaxii hore UCID Jamaal Cali Xuseen, isaga oo halkan ay ku soo dhoweeyeen maamulka gobolka. Waxaad moodaa guddoomiyaha gobolka Maxamuud Cali Saleemaan Ramaax adeerkay sidii kirishbooyadu gaariga dhinaca haysta. Abaaraha jire ee xaflad ma qabsan kartaan. Maalintii guddoomiyuhu gaariga dhinaca haystay miyaanay abaaruhu jirin? Waa su'aala ay weydiin doonaan reer Togdheer guddoomiyaha gobolka. Hadraawi baan waxaynu ka haynay nin dhexdayda ku xajiyey iska daasho daasho, siduu iigu diran yahay ayuu iigu diran yahay, nin dagaal fog iga koray anaa daaf u soo rogi, mar waxaan damiintaa nin dil iigu xidhan geed. Waa taasoo.
Waxaan leeyahay Muuse Biixi Cabdiyow, haddaad adiga aad kidheelshay ku shidan yihiin, annagu xoola dhaqatanno, xoolahayaga way madheen. Haddaan nahay gobolka Togdheer, waxaa noo dareeri jiray tobanaan kun oo adhiya, maanta waxaa noo haray toban toban neef. War ma waxaad leedahay doorashada ma tobanka neef baad ku duulimaadtaa?
Xasan Xamdulla Dun Carbeed, telefishka caalamiga ee Waaberi TV, magaalada Burco.